Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waayadan dambe waxaynugu soo badanaya dumarka ilaaliya naaska. Waxay ka xistiyaan oo ay ka ilaaliyaan xilliga ay umulaan markiiba inay cunuga ay masaasad u sameeyaan oo aanay naaska siinin. Ujeeddooyinka ka dambeeyana waa aragtiya iska qaldan ay aaminsan yihiin naaska haddii la jaqo inuu dhacayo, haddii naasku dhacana ninku inuu ka tegayo, haddii naasuhu dhacaana inay fool xumaanayso, haddii markaas ay fool xumaato oo ninku uu ka tagana inaan la guursanaynin. Aragtiyo noocaas ahoo iska malaawaala oo ay iyagu aaminsan yihiin ayay markaa dumarka qayb ka mida ay aaminsan yihiin ayay ay sameeyaan inay naaska cunuga ay uga daayaan. Laakiin waxaanay ogeyn inay khatar badani ay ku jirto naaskan caanaha lagu celinayo ee lagu adkaynayo ama dub naaskii aan caanaha laga soo saaraynin. Daraasad caafimaad oo runtii aada la iskugu hadlayn karo oo baadhis ku sameynaysay kansarka ku dhaca naaska, qodobo ay soo qaadanaysay waxaa kow ka ahaa naaska oo irmaan oo aan caanaha laga sii dayn ama aan caanuhu aanay ka iman, iyo sidoo kale taasi inay soo dedejiso caadada lafteedu inay khalkhal samayso ama xaaladda layahay menopause-ku inay haweeneyda kusoo degdegto oo markaa sida caadagoys ay ku noqoto. Inta badanna kansarka naasuhu wuxuu u badan yahay dumarka caadagoyska. Haddaba si khatarta aada uga badbaado naaska cunuga si waxaa haddaba jirta dumar iyagu siinayaba laakiin caanahoodu ay yar yihiin, caanaha naaska ay siinayaan ayaa yar. Markaas taas ayaa waxay samaysaa haweeneydii inay iska dhaadhiciso naaskan waxba ka heli maayo cunuganiye, waa inaad markaas aad caano kale aada u samaysaa, sidaana ay naaskii gebigiisiiba kaga dayso. Ha samaynin ee waxaa samaysaa haweeneyda waa in la nafaqeeyaa si ilmuhu uu caano fiican naaska uga helo. Haddaba si caanaha naaska loo badiyo, waxa ugu fiican ee caanaha naaska lagu badiyo dabeeciga marka laga yimaado waxyaabaha aan dabeeciga ahayn, waxa kowkaa xulbadda oo caanaha naaska badisa. Marka xulbaddaas in loo shiido haweenaydu markay umusho oo caanaha naaska lagu badiyo ayaa muhima, iyaduna inay siiso waxay ka badbaadaysaa in xanuunada keeni kara caanaha naaskoo lagu celiyo ee uu ka mid yahay kansarka naasku inay ka badbaado. Sidoo kale inay cunug caafimaad qaba oo jidhkiisu caafimaad qabo oo difaaciisu uu fiican yahayna ay dhasho, ay ilmihii uu koro oo si fiicanna ugu koro, difaaciisiina uu wanaagsanaado. Caanaha naasku waa caano aada ugu qiimo badan cunuga xaaladiisa, haweenaydana caafimaadkeeda waa u wanaagsan yahay oo waxa usii saxnaanaysa caadadii inay caadadii hore uga go'i weydo ayaa iyaduna meesha imanaysa. Haweeneyda ay dhasho oo ay markaas ay xilli kasta dareenkeedii iyo caadadeedii ay wanaagsanaato, xanuunkaana ay ka badbaado. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa, la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.